Marka ay noo dhamaato munaasabadan, halkan ayaan ka lugeyn doonaa ilaa ayaan ka gaarno isgoyska Zoobe ee kilometer 5. Marka dhammaanteena markay munaasabadda noo dhamaato, insha Allah, dhammaanteena annagoo gacmaha ishaysano ayaan halkan ka lugeyn doonaa. Waxaana tegi doonaa, insha Allahu tacaala, isgoyska kilometer 4. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii laga saarayay cadowga guryaha inoogu jira oynu ognahay oo aan rabin Soomaaliya inay dowlad noqoto oo ay lugaheeda isku taagto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladihii inoo soo gurmaday dhammaantood, kuwa qaaradeenna iyo kuwa ka baxsan oo ay ugu horeyso dowladda Turkiga. Intaas ka sokow, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan hal mid oo keliya.
Difaaca dalku waa muqadas, difaaca diintu waa muqadas. Meel aan uga laabanayna ma jirto. Anaana ugu horreeya oo safka hore galaya. Waxaan idiin sheegayaa Soomaali, waxaan idiin sheegayaa inaan kala qaybsanaano waa xaaraan. Aan ka qaadno dhibkaan dhacay darsi, cashar aan ka qaadano oo aan ku midowno. Siyaasiyiinta ay ugu horreeyaan, siyaasi dalku meeshu maraya waa aragtaan. Waxaan ka hadlayna ma yaallaan meesha. Waxaan idinka codsanayaa inaydan caasimad shisheeye aynan tegin, inaydan u soo noqon Soomaaliya inaad burburisaan. Waxaa idin sugaya Shabaab. Shabaab inaan u midowno waa ku khasbannahay.
Kani ayaa ka duwan dibadbaxyadii horey loogu qaban jiray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed waxaa gaaray xanuun aad u fara badan kadib markii qarax khasaare geystay uu ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho 14-ka bishan. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News TV, Muqdisho.